Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa Dalbile TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qeyb ka noqonaya garsoore ka tirsan wasaaradda cadaaladda oo Muqdisho lagu dilay, wararkii ugu dambeeyey gantaalkii kasoo baxsaday Jaynaha, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, saameynta ka dhalatay roobabkii ka da-ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo saameyn ay ku yeesheen qoysas danyar ah, midowda musharaxiinta oo soo dhoweeya magacaabista ergeyga cusub ee Midowda Afrika, Qaramada Midoobay oo ka digtay daadad kusoo wajahan Soomaaliya, fanaanad ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, warar dheeraada oo kasoo baxaya qoysas danyar ah oo guri kusoo dumay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Halkan waa Dalbile TV. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube Dalbile TV, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad ugu xirnaato wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Sidaasoo kale waxaynu diiradda saari doonaa siyaasadaha Soomaaliya ee isdiidan, hadba halka ay ku dambeyso arrimaha Soomaaliya, doorka doorashooyinka iyo kaalinta ra-iisul wasaaraha ayaynu mar walba todobaadyadan diiradda saari doonaa. Ugu horeyn aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan garsoore ka tirsanaa wasaaradda cadaaladda in markaasi lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho koox dabley ah oo hubaysanna dilkaas inay ka dambeeyeen. Dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in xaafadda Hodan ay markaasi dil ugu geysteen dabley hubaysan, waxayna tilmaameen in dableydii dilka geysatay dilka kadib ay markaasi goobta isaga baxsadeen. Kooxa hubaysan ayaa degmada Hodan ku dilay garsoore ka tirsanaa wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Garsoorahan oo lagu magacaabayay Cabdulaahi Cabdi Maxamed Bagadi ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Taleex. Dableydii dilka geysatay ayaa isaga baxsaday, iyagoona markii dilka dhacay kadib halkaasi ay soo gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska gaarka ah ee markaasi degmada Hodan, waxayna dilka kadib halkaasi ka sameeyeen howlgallo baaritaan ah oo ay ku baadigoobayaan kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen dabley bistoolada ku hubaysan in markaasi dilka ay geysteen, islamarkaana dilka kadib ay goobta isaga baxsadeen. Laamaha ammaanka ee halkaasi soo gaaray iyo howlgallo ay ka sameeyeen waxay kusoo qaqabteen tiro dhalinyaraha oo ay sheegeen inay ku tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen dilka ruuxa halkaasi loogu geystay. Wasaaradda cadaaladda oo war qoraala soo saartay ayaa ka tacsiisay geerida marxuumka, iyadoona looga tacsiyaday ehelada iyo dhammaan qaraabadiisa, waxayna tilmaameen in dilkaasi ay yihiin mid uu ka xun yahay. Maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa kusoo badanaya dilalka qorshaysan, islamarkaana ay geysanayeen dabley bistoolada ku hubeysan. Geesta kale, dilka kadib ayaa waxaa sida caadada ahayd soo gaaraya laamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana halkaasi baaritaano ay ka sameynayeen. Badi kooxaha dilka ka geysta Muqdisho ayaa waxa ay sameeyaan dilka kadib in halkaasi isaga baxsadaan. Geesta kalena, midowda musharaxiinta ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ergeyga cusub ee Midowda Afrika. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay magacaabista ergeyga cusub ee Midowda Afrika ee loo magacaabay madaxweynihii hore ee Ghana. Qoraal oo markaasi ku qornaa luuqadda Ingiliishka oo kasoo baxay midowda musharaxiinta ayaa lagu soo dhoweeyey magacaabista madaxweynihii hore ee Ghana. Musharaxiinta ayaa sheegay in ay la shaqeyn doonaan ergeyga Midowda Afrika. Sidoo kale musharaxiinta ayaa dalbaday in dib eegis loogu sameeyo sidaasoo kalena arrimo ay qeyb ka yihiin Dabunda Tuana oo ahaa madaxa arrimaha siyaasadda ee howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, oo haatan loo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika. Master Tiwana ayaa lagu eedeeyey inuu sidaas oo kale si taban uga qeyb qaatay qalalaasihii siyaasadeed, kuna xadgudbay waajibaadkiisa inta uu ka midka ahaa hogaanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxa ay midowda musharaxiinta walaac ka muujiyeen dhexdhexaadnimada iyo shaqada muhiimka ah.
Midowda Musharaxiinta ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey kadib markii muddo kororsiin baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa ay wadeen dadaalo iyo sidaas oo kale kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan beesha caalamka, islamarkaana ay kala hadlayaan arrimo dhowr ay qeyb ka tahay siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale xal u helidda qaska ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeeyey 12-ka Abriil, kadib markii muddo 2 sano ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay ugu dareen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa guud ahaan dalka waxa uu galay siyaasado isdiidan iyo qalalaaso, taa oo markii dambe dhashay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo 10kii sano aynu kasoo gudubna ahayd mid nabdoon in dagaal uu ka dhaco, dadka caasimadda ku dhaqanna ay sameeyaan barakac, iyadoo xaalalo nololeed oo aada u liita qaarkood ay ku sugan yihiin. Sidaas oo kale dadka Muqdisho ayaa waxay wax laga xumaada ku tilmaameen arrimaha siyaasadda iyo sidaasoo kale qaskii ka dhacay Muqdisho, waxayna gebi ahaan eedda dusha loo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaas oo kale 1dii Mey markii baarlamaanka Soomaaliya uu hortegay Farmaajo, islamarkaana uu ku caddeeyey in arrimaha doorashooyinka iyo sidaasoo kale amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa soo baxaya waan waan iyo sidaasoo kale in xal loo wada baahan yahay. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay in ciidankii Muqdisho isku horfadhiyey markaasi la kala qaado. Ciidanka militariga ka gaduudsanaa muddo kororsinka ayaana wax ay ka baxeen fariisimo dhowr ah oo ay kaga sugnaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo markii dambe u ambabaxay goobihii markii hore ay ka yimaadeen ee Shabeelooyinka. Markana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho faahfaahino ayaa kasoo baxaya qoys uu markaasi kusoo dumay guri islamarkaana ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha rasmiga ee markaasi ka dhashay derbi kusoo dumay qoys barakacayaal ah oo ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka waxay sheegayaan in qoyskan oo ka koobnaa hooyo iyo shan caruur ah oo ay dhashay iyo ilmo kale oo la joogay in markaasi ay ku geeriyoodeen. Dadaalo loogu doonayo in lagu badbaadiyo qoysaskii markaasi danta yar ahaa ee halkaasi ku dhaqanaa ayaa waxaa wada laamo ka tirsan booliska oo halkaasi ku sugan. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan dadka deegaankana ay noo xaqiijiyeen in markaasi qoyskan oo halkaa ku dhaqanaa islamarkaana qoys danyar ah uu derbiga kusoo dumay. Waxa ay tilmaameen roobabkii magaalada ka da'ay maalmihii aynu kasoo gudubnay in ay qeyb ka qaateen derbigaasi oo markaasi uu sidaasi kusoo dumay. Waxa ayna tilmaameen dadka halkaasi ku dhaqanaa oo dad danyar ah in roobka halkaasi ka da'ay kadib uu markaasi derbiga kusoo dumay. Geesta kalena waxaa dad qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen in waxyeelo markaasi ay ka dhalatay roobab ka da'ay Muqdisho. Sidaasoo kale Qaramada Midoobana waxa ay ka digtay in Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin daadad xoog leh. Hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa ka digtay halista markaasi daadad xoog leh oo Soomaaliya kusoo wajahan kadib roobab xoog leh ayaa laga cabsi qabaa in markaasi ay buux dhaafiyaan webiyada Soomaaliya. FAO ayaa sheegtay in webiga Shabeelle uu markaasi buux dhaafay kadib roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay halkaasi. Waxay sidoo kale sheegtay in roobabka ay ka da'een dhulka buuraleyda ah ee Itoobiya ay daadadkoodu markaasi kusoo qulqulayaan Soomaaliya, kuwaas oo saameyn doona magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee gobolka Hiiraan. Labadaasi magaalo ayaa waxa ay ka tirsan yihiin maamulka Hirshabelle. Waxaan sidaa waxa oo ugu daran biyaha xeeraanka iyo sidaasoo kale qaraarka webiga oo daciif ah, kuwaas oo durbo fatahaad ku bilaaba Jowhar. Bulshooyinka ku nool heerarka webiga ee Shabeelle waa inay ka taxadiraan, maadaama qulqulka webiga la filayo in uu biyaha soo dhaafaan jiinka webiga, islamarkaana khasaaro ay ka dhalan karta, ayay FAO sheegtay. Inkastoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay kordheen biyaha webiga Juba, haddana FAO waxay sheegaysaa in khatarta fatahaadaha ay sii jiri karto, islamarkaana fatahaado xoogan ay ka dhasheen.
Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Dalbile TV halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsan tahay la socodka oo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube ee Dalbile TV, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saartay, islamarkaana gambaleelka aad furto. Daawada, mar weliba ku xirnaa baggan Dalbile TV. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barteena YouTube siyaasadaha Soomaaliya hadba halka ay marayaan. Markaasi muuqaalada, warbixinada, wararka iyo barnaamijyaadka aan kuusoo gudbino, haddii aad ka hesho asxaabtaada ood sii share garan kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana mar weliba ay Dalbile ugu xirnaadaan.